Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iiraaniyiinta oo la raba in qoorta la isu geliyo waa madaxa baarlamaanka ee Iiraan. Maraykanka waxay leeyihiin ninka Ayatullah aan u rabno asaga. Ogow, ayaamahan u hadlaa arrintaas isdul taagaynaa ee qaabka ay Maraykanka u hadlayaan. Ciraaqiyiinta oo weliba gaar ahaan dagaalyahanada kala duwan, Xashdu Shacbi oo ku baaqay si rasmi ah inay dagaal ula galayaan Maraykanka, wayna bilaabatay oo yani duqeyn iyo weeraray geysteen. Arrintaasaan ka hadlaynaa. Iiraan sharci kale la soo baxday, gaar ahaan maanta dhinaca badda ku saabsan Hurmus gaar ahaan, taasaan isdul taagi doonaa. Laakiin hal mar waxaan ku bilaabaynaa qodobo 15 ah oo Maraykanka uu u gudbiyey Bakistan, Iiraan la rabo in lagula heshiiyo. Haddaad maqasho 15-kaa qodob waad yaabaysaa. Israa'iiliintii laftirkooda waxay leeyihiin haddee macnaha waan jabnee. Journaalkan Jerusalem Post markaad akhriso soo u qoray iyo faahfaahinta waxbaa muuqanaya. Almuhim, 15-ka qodob horta waa maxay? Qayb waa iska taqaanaa, waan horumarinaynaa. Qaybta dambe waa qaybta yaabka leh, qaybta madax wareerka ah waa qaybta dambe. Waxa ay leeyihiin horta waxaan doonaynaa uraniumta Iiraan hadda ay haysato in nacam laga qaado, maadaama ay awood u leedahay nuclear inay samayso. Kow, la burburiyo wax walba oo nuclear ku saabsan ama u dhow in la burburiyo. In sidaasoo kale lagu wareejiyo xarumahaasi yani qolada IAEA. Waxaa kaloo ay doonayaan, ay rabaan macnaha in loo ogolaado qolooyinka IAEA wax walba oo ay dalbadaan ee taftiish ah inay tagaan meelaha markaa xasaasiga ah iyo meelo qaarkooda oo ay Iiraan qarisay. Iiraan sidaasoo kale inay joojiso taageerada ay taageerayso kooxaha kala duwan ee Bariga Dhexe, Xisbullah iyo Xuuthiyiinta iyo kada iyo macnaha waxbaa soo socday ukaadi. In la xiro xarumaha Natanz, Isfahaan iyo Fardow, saddexda xarumood ee ugu waaweyn in la xiro. Okay, arrinaa soo socota marka waa tana in Iiraan dhammaan cunaqabateynta laga qaado. Hadalka ila fiiri, cunaqabateyntii 30 iyo dhowr sano mise 50 iyo dhowr sano, 57 sano iyo taan filaya la saaray, Maraykanka wuxuu leeyahay inaan ka qaadno. Wax kasii daranaa soo socday ukaadi. Gantaalada ay Iiraan hadda haysato inay xaq u leedahay inay haysato oo difaac ahaan ay u haysan karto difaac. Okay, in aan laga hadlin haba yaraatee, wadahadalladan laga saaro ballistic missile-ka Iiraan oo shalay lagu gorgortamayey oo la taagnaa ballistic missile waa in la burburiyo. Hadalka laguma soo daraayo heesta ila lagama qaadi karo, waad dagaalamaysaan balaayatin waan aragnay marka heesta, laakiin u isticmaala difaac, yani sida haddeertaan oo kale, yani difaac u isticmaala, hanagu soo weerarina, aan idinka joogno balaayadiin ama saas oo kale.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiyadiin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Okay, cunaqabateynta in laga qaado waa sheegnay, soo maahan? In barnaamij nuclear ku saabsan oo madani ah in Iiraan lagu taageero. Haye, yaa ku taageeraya? Maraykanka. War arrintaasi waxu jiraan soo yaa maha. Okay, imise Iiraan arrintaasi raadinaysay ay rabtay? Sacuudigii iyo shuruudo waxaa lagu xiray ciridaa ka badan: iibsada intaasoo hub ah, iibsada oo bixiya intaasoo macnaha billions ama trillions yani oo lacag ah, si aan idinku taageerno in nuclear madani aan idin samayno. Laakiin Iiraan hadda waa loo soo bandhigayaaba, diyaara una shuruud la-aan yani. Okay, in la joojiyo hanjabaadaha ka imaan karaya Maraykanka iyo xulafadiisa ee Iiraan laleeyahay cunaqabateen lagu saaraya, cunaqabateen yani handadaad Iiraan in laga joojiyo. War waa jabnay, war waa jabnay, soo maa meeshaan say kula tahay? Yacni Maraykanka iyo shaleto Cafwan, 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 waxaan ilaaway hal qodob kale. Nacam, iyo marinka Hormus in furnaanshihiisa loo daayo oo furnaado, aan dib loo xirin. Kan bal hal mar asaga aan ka bilowno. Soo shalay ma furnayn? Maxaa mushkilo ku jiray? Ma wada hadal iyo heshiisa ku jiri jiray? Kan u fiirso marka Maraykanka iyo wixii ay sameeyeen inay dib ugu soo laabteen, macnaha sidii ay u malaynayeen wixii inay noqon waayeen bestana caddeyn ku ah. Yani waxaa maanta ay ku gorgortamayaan oo tuugmada ku jirta oo wada hadallada ku jira, Hormus please fura. Weliba kan qodobka kale aan raacino, intan kale hal mar aan usoo laabtay. Waxay soo saartay Iiraan ay leedahay, ii fiiri halkan, Hormus maraakiibta maraaya saacado ka hor waa inay soo gudbiyaan waxa ay wadaan maraakiibta. Ma ahan, kuma jiraan kuwa China, macnaha ii sheegay Maraykan iyo Israa'iil, waa ogtahay soo ma? Halkaa dhig, waa mamnuuc, kuma soo dhawaan karaan. Laakiin kuwii kale ee u ogoleed ee xogaaga laga qaadayay ayaa waxay leedahay waxaad noo soo gudbinaysaan horta waddanka aad ka imaateen, kaa u socotaan, waxa aad wadaan dhammaan tistisa usoo gudbinaysaan, iyo inta qof ee saaran, hub inaad wadaan in kale, shidaal inaad wadaan in kale, meeshaad ka timaadeen iyo meeshaad u socotaan. Ma intaasaa? Maya. Marka aad intaas saacad kadib aad soo gudbisaan, muddo kadib ayaan yani idin siinaynaa ogolaansho, yani visaad ku maraysaan meesha iskama maraa. Marka waxay yani it's tightening its grip on ships going through the Strait of Hormuz. Yani waxay saa u qabatay, ay u qabanaysaa dheh maraakiibtii maraayay, xataa kista ay u ogoleed ay naftirkeeda saa u celirinaysaa, ceejiya qabanaysaa. Walla wax baa socda.
Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma Caafi waa baahan inaad doonatid.
Caafi inaad doonatid.
Yani jikada waxyaala cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii. Yani hadda uma bixaysid banaanka. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arkin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Marka ka war arrintaasi in Iiraan ay hadda taagan tahay ma lagula gorgortama ibliis Hurmus fura. Qodobada marka maxaa kula yaab badnaa adiga inta dambe ee nuclearkeeda inay macnaha yani oo madani in lagu taageero Iiraan inay samaysato, in ii sheegay yani ay Iiraan sawaariikhdeeda aan wada hadalka lagu soo darin, yani sidaasoo kale in cunaqabateynta laga qaado, in mar dambe aan cunaqabateyn lagu saara la dhihin. Hay oo see wuxuu jiraa Maraykan mas goormaasaa loo jabay? War ragga see isdejiya xoogaa, wax kala reebta. Maxay tahay sidaan dhan dhulka la isu dhigayo? Macnaha say kula tahay adiga? Almuhim, taa halkaas aan uga bixinaa. Dhinaca kale Ciraaq, Xashd Shacbi iyo guruubyada taageera horta weerar waxay qaadeen aan caadi ahayn. Xalay waatay soo saareen bayaan ay leeyihiin la iskama haraayo arrintan, raalli kama noqonayno in Maraykanka uuna warweeraro oo droneskiisa isaga Iiraan iyo kada iyo jugtaan ku haynayna. Weeraray qaadeen, weerarkaasina wuu socdaa ilaa hadeertaan. Taasina waa taa. Aanu imaano Iiraan iyo qaabka la rabo in qoorta la isugu geliyo. Horta 64 sano ayuu jiraa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Waxay maxaa magaciisa waxaa lahaa Maxamed. Ayaamahan wuxuu ka hadlayay xoogga Iiraan ay leedahay iyo Maraykanka sida macnaha isaga celinayaan iyo wuu hanjabayay oo kada iyo marka waxay leeyihiin qof ayaa wada hadal noo socdaa Maraykanka, sidaasuu leeyahay Trump. Dhowr mar oo arrintaa ku celceliyey. Ogowna ma ahan hoggaanka Iiraan ee la yaqaanay sare, oo wuxuu leeyahay annaga maba ogin meelay jiraan iyo contactigooda maba haynaba. Qofka waa ayo, waa kee, cid og ma lahan. Siday ahaataba haddeertan White House waxba ka soo baxay ay leeyihiin ninka Maxamed la dhaho, Maxamed Baakhir oo 64 jirka ah, waa potential successor to the Ayatollah, waa qofka la isdhihi karo macquulka ah Ayatollah lagu bedeli karo. Macnaha ma Ayatullahi Iiraan ayuu Maraykanka yacnihi ka gorgortama ama yacnihi ka hadli karaya? See wax u jiraan? Soo waali maahan. Lagama hadlayo madaxweynaha Iiraan, madaxweyne ku-xigeenka Iiraan, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan. Waxaa laga hadla Ayatullah. Ayatullahna wuxuu ku yimaadaa asal ahaan golo shuuray leeyihiin. Macnaha waa inuu macnaha xataa maalan qoladaasi ama qabiilkaasi ahaadaa, waa in macnaha cimaamad madow ahaadaa, cimaamad cad xataa ma ahan. Yani specification wuxuu leeyahay gaar ah oo aad u adag. Marka in Maraykanka ay asaga ay riixayaan Waxaa dabcan falanqayaasha qaar ay leeyihiin waxay doonayaan shaki inay abuuraan oo ninkan macnaa hadeertan saa u ad adag Iiraaniyiinta yani isha lagu taago, ama ma ahan miya, waaba jaasuus ka mid ah jawaasiistooda. Waxay doonayaan in isha ay ka leexiyaan oo Iiraaniyiinta ay dhahaan, ha idinkay rabaan inay isku kindiraan, ninkaan nin fiican waa kada, saas oo kale. Almuhim, say kula tahay adiga qodobadiisa kee kuula yaa badnaa ee Iiraan Maraykanka usoo bandhigay, Bakistan oo usoo mariyey? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga ah.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiyadiin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaas dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaala la yaab kale, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnin, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walk-in closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka ka soo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya-
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.